Shan askari oo Turkiya ayaa waxaa lagu dilay dagaal ay la galeen dagaalyahanada xisbiga Kurdistan Workers Party PKK ee waqooyiga Ciraaq, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Turkigu. Iska horimaadkani ayaa waxa uu ka dhacay gobol uu Turkigu ka waday howlgal xuduudeed oo loogu magacdiray Claw Lock tan iyo Abriil sanadii 2022-kii. Ankara ayaa waxay sheegtay in weerarkan uu yahay mid looga hortegayo in PKK Ciraaq ay ka dhigtaan saldhig ay weeraro ku aadan Turkiga ka geystaan. PKK ayaa dhufaysyo waaweyn waxay ku leedahay agagaarka gobolka, halkaas oo dhulku uu aada u adag yahay, laakiinse gobolka ayaa waxaa laga wadaa nadiifin, taasi oo loogu jiro qaabkii looga saari lahaa argagixisada, inkastii oo weeraro lagu soo qaaday, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. PKK oo saldhigyo ku leh agagaarka waqooyiga Ciraaq ayaa Turkiga iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub u aqoonsadeen kooxa argagixiso. Kooxdan ayaa sanadkii 1948-kii ka bilowday koonfurta bari ee dalka Turkiga kacdoon ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof. Turkiga ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday xubno ka tirsan xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya SDF, waxayna inta badan ka kooban tahay unugyada ilaalinta dadka oo Turkigu u tixgeliyo laanta Suuriya ee PKK. Turkiga ayaa saldhigyo dhowra ku leh waqooyiga Ciraaq, inkastii oo ay kasoo horjeedaan dowladda dhexe ee Ciraaq oo marar badan cambaaraysay joogitaanka milatariga oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq ayaa si cad u cambaareeyey joogitaanka Turkiga, waxaana howlgalka Claw Lock uu bilowmay 2 maalmood oo keliya kadib markii booqasho uu ku tegey ra-iisul wasaaruhu halkaasi. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.